Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaanada beeraleyda ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmada Qoyta iyo deegaanka Ceesho ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanadaas oo ka socda mashruuca qodaalka beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka taageerayso beeraleyda deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn kormeerkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoyta iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi Ceesha, kuwaas oo dhammaantoodba isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer uga warramay halka uu marayo mashruuca qodaalka beeraha.
Dhulkay ku jirtaa waxa weeyaan isduuna waa shaqaynayaa. Waxa weeyaan dadkuna sun wanaagsan baa runtii. Waxa weeyaan dadku wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan intii oo saacadood dhinacaanu iskugu qabanay. Waxa weeyaan waylka aragtay, waxaanaanu rajaynaynaa runtii waxa weeyaan wax lagu qaato dadka u noqda cashar ama dee wax soo baxa inay dhulka ay ku jirto wixii nacfi ahaa ee aynu cuni lahayn ayaanu tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu dadkana ku hambaliyeyna waxa weeyaan dadku dhulka waxa kala soo baxo.
Waxa aanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in aanu ka heli doono faa'iido badan. Intaa ku daraya, Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtaba waar dhulkeena nimcaa ku jirta, nimcadaha lagala soo baxo.
Marka xiga waxaanu uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed iyo agaasimayaashiisa, isuduwayaashiisa, kuwa Togdheer iyo kuwa guud ahaanba, wixii lagu ilaalin lahaa saracyadan soo baxay iyo haddii beynakeeda leeyahay sidaa wacana nolo gacan qabtay in nolo ku sii wado.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland ay dhiirigelinayso dalagyada ka soo baxa dalka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii u horreeyey ee yidhi wax soo saarka wax lala soo baxo, kow ka dhigay wax soo saarka iyo wasaaradda beeraha. Marka saddexaadna wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo uga wakiila beeraha ayaan u mahadnaqaynaa. 70 qoys oo 3 saacadooda baa loo qoday oo 210 saacadooda. Halkan saddex qodaaroo kala dambeeyey baa ku dhacday degmada Qoyta, waa 825 saacadood oo ah 275 qoys oo ah Himilo World Vision ay wasaaradda iyo FAO la fulinaysay iyo guddidii abaaraha.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.